Horta Berberi waxay ka mid tahay lixda gobol ee reer Somaliland bay ka mid tahay, ee kastamadu ay ku yaalaan bay qayb ka tahay. Kastamun baanay leedahay, wax dheeriya male. Burco kastam bay leedahay, Ceerigaabo way leedahay, Laascaanood way leedahay, Saylac way leedahay, gobolladoo dhan way leeyihin. Waxaanu qaadanaa uun wax la mida waxay horta gobolladaa kale ka qaadaan kastamadu baanu ka qaadanaa. Kama badnin hedharka ay ka qaataan, isku hedhar baanu nahay. Laakiin waxaa laga yaabaa xagga waxa la helayo inaanu ka badanay baa macquula. Taasina waxa weeyaanuun waa dabciga iyo istaraatiijiyadda ayuunbay iyaduna qayb ka tahay. Waa wixii Somaliland lagu hambalyeyn lahaa ee gobol degmooyin kale nagu hambalyeyn lahaayeen. Berberi waa meel dadka reer Somaliland oo dhani ay wada hiigsanayaan oo ay wada leeyihiin. Waa meel ka duwan gobolladeena kale weeyaan. Waxa yaalaana maaha wax cid u yaallay, waa wax Somaliland oo dhan u yaalla, horumarkeeduna Somaliland buu yaallaa. Waxaan qirayaa inaan 10%, inaan dhaqaalaha 12.5%-ka iyo 10%-ka kastamada ka helaan gobolladu inaanay adeegyada dowladaha hoose dalka ka jira adeegyaday hayaan kuma filna, mana aha wax ku filan. Berberana kuma filna, Burcana kuma filna, Hargeysa kuma filna, magaalo ay ku filanta ma jirto. Markaa waxaa habboon in dowladdii dhexe oo miisaaniyaddeedu 450 milyan ay ku dhowdahay, oo aynu garanayno 12.5% iyadoo adeegii dalka o dhanna dowladaha hoose ay hayaan, in horta halkaa dub loogu noqdo, dowladda dhexena dub ay isugu noqoto, oo kabka 12.5-ka dowladaha hoose qaataan horta in la kordhiyo, dowladda dhexe kordhiso, oo at least 20% ama 25% in lasoo gaadhsiiyo. Horta waan ku talinayaa si adeegaa dadka loo adeegayo, hooyada halkan joogta, hooyada Burco joogta, hooyada Laascaanood joogta, intuba intay adeeg heshaan u baahanay. Ma jirto oo ma qabo cid ku dhiiran kartaa inay jirto hooyo joogta Seley ama hooyo joogta Laasciidle sabab la yidhaahdo iyadaa caafimaadka laga jaraya. Sabab loo odhan karaana ma jirto, cid Somaliland oo odhan karaysaana ma jirto. Marka waxaan doonayaa un doodan cidda dhalisay ay doodani ka timi waxa weeyaan 82 xildhibaan baa la doortay. 82-ka xildhibaan Somaliland baa dooratay, waana golaheenu inankii matalaadiina sitaan. Meelna in laga carjaafeeyo iyo meel in laga maagana cidna uma furna, munaasib kuma aha. Waa inamadeenii, waa golaheennii, waa sharci dejinteennii. Ma qabo inay qabaan waxay caamadu qabto inay qabaan, ma qabo. Waxaan qabaa waa dad garanaya dooda iyo aragtida saxdii siday taa garanaya inay sidaa yihiin baan qabaa. Waxaan markaa aaminsanaya hadday gobolladu doonayaan xildhibaanada golaha ku jira inay naga xigtaystaan, Berberi waa meesha keliya waxba laga xigtaysan. Annaga 82-ka xildhibaan meel la hubay usoo baxeen Berberaa jirta. Xildhibaan kasta oo 82-ka ka midii halkan baa u magaalo ah. Maalintuu xildhibaan noqday halkan magaalo u noqotay. Marka annaka cid naga xigsanaysaana ma jirto. Marka xildhibaanada waxaan uga baahanay, baarlamankii sharci dejinta waxaan uga baahanay inay Berberina resource ku filan iyo khayraad ku filan ay hesho, gobollada kale ee Somaliland ee kalena inay khayraad ku filan helaan baynu u baahanay. Taa doodeeduna waxay ku imanaysaa dowladaha hoose waxay ku dulmanaayeen laba shay bay ku dulmanaayeen. Dowladda dhexe way ku dulman yihiin, golaha golihii ka horreeyeyna way ku dulman yihiin. Haddaad xeer 23 dib ugu noqotaan, waa la nasaqay. Waxaa nasaqay golaha golihii ka horreeyey baa nasaqay. Waxaa loo nasaqay iyadoo la cabiidinayo awooddoodii, dowladnimadoodii, nidaamkoodii, fulid waxoodii oo dhan wasaaradda arrimaha gudaha la hoosgeeyey. Maaha dee iyo wasaaradaha kale dalkaa la wada hoosgeeyey. Maaha arrintaasi arrin shuruucda waafaqsan maaha. Marka golaha waxaan uga baahanay xeerkan xeer 23 oo awood sharci noo siinaya inay golayaasha deegaanadu u madax bannaan yihiin, inay si madax bannaan cashuurahooda u qaadan karaan. Horta golahan waxaa laga rabaa un madax bannaanidii. 12.5-ka meeshan ku jirana maaha kaba dowladda dhexe nagu soo celisee, waa cashuur dowladaha hoose loo qabto. Waddanku maanta waa ammaan, dhibaata kama jirto, isu socodkuu fiican yahay. Waxaynu u baahanay dowladaha hoose inay cashuurahoodii si madax bannaan u qaataan, oonay horta cidina waxba u qaban, dowlad dhexna aanay waxba u qabanin baynu u baahanay oo ay cashuurahoodii qaataan. Taasi waxay keenaysaa inay cid kastaaba waxay helayso inay si furan u hesho. Al'aana cid qiri karaysa oo sheegi karaysa 12.5-ka laga hadlaya maanta doodeedu taagantay waa imise milyan baynu miisaaniyadda ka helnaa, qof sheegi karaya naguma jiro. Golaha iyagana ma sheegi karo, golayaasha deegaanka ee kala murmayaana ma sheegi karaan. Dowladda dhexe iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaraddii maaliyadda laga rabaa inay Somaliland u caddayso war waa maxay 12.5-ku muxuu ka noqdaa miisaaniyadda qaranka, muxuu ka noqdaa. Haddaan dub idinku celiyo taariikhda, mee goboladan 60 gobol ee waaweyn ee adeega hayaa garanaysaan, miisaaniyadda lagu maamulaa 80 milyan ma dhama. Adeegga ummadda hayaana waa garanaysaan. Miisaaniyadda qarankuna 450 milyan bay sii socotaa. Waa kala koridda dowladnimee jirta inay central governmentkiina dhaqaalo badan helaan, dowladihii hoosena aanay dhaqaale helin bay iyadu ka turjumaysaa. Markaa waxaan u baahanay annagoo soo dhawaynaynaa oo aan cidna ku ceebsanaynin inay ka hadlaan dhaqaalaha ku saabsan waar maxaa degmadaasi degmo uga dhaqaalo badantay. Cidna ku ceebsan mayno, Burco ku ceebsan mayno inay dhaqaalaheedu koraanu jecelnay, Boorama ku ceebsan mayno inuu koraanu jecelnay, laakiin way ay u korayaan baynu isweydiinaynaa, siday u korayaan ayuun baynu isweydiinaynaa. Waxaan ku hambalyeynayaa arrintan doodan cidda ka soo bilaabantay inuu Muraad buu ahaa. Inuu Muraad Ilaahay khayra siiyo arrintaa uu ka jawaabay inaanay Berberina halkan cashuur ku qaadin uu ka jawaabay, xoolaha ay ka qaataa inaanay jirin. Waxaa kaluu ka jawaabay inay Burco u baahan tahay inay dakhligeedu kordho oo sida 12.5% ka shuruudaha lagu qaada, maadaamay qayb ka tahay doodaasi inay korarku halkaa uga yimaado. Isagu doodiida ka hadlayay, laakiin doodaa isaguna uu caddeeyo, uu kiligareeyey. Markaa golaha baarlamaanka waxaan farayaa uun ummaddan waxay dowladaha hoose dalku wuxuu idinka baahan yahay madax banaani sharci buu idinka baahan yahay, oo sharciyadeedii iyo madax banaanideedii inay soo celisaan buu baahan yahay. In haddii wax u qabanaysaan oo dhaqaale u kordhinaysaan adeegii ummadda annaka hayne, waxaa loo baahan yahay in decentralization la sameeyo, inaad dhaqaalihii dowladda dhexe ka soo jartaanoo in dowladaha hoose lacag lagu soo celiyo. Wasalaamu calaykum raxmat.